Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe weerar gaadmo ah ku qaaday xero ciidan oo ku taala deegaanka Teed ee gobolka Bakool. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo VOA-da la hadlay ayaa sheegay in ciidanka oo ka warhayay weerarka kusoo fool leh ay iska caabin sameeyeen markii lasoo weeraray. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarkaas ay ku dhinteen saddex askari, mid kalena ay kooxdii weerarka soo qaaday nolol ku wateen. Hase ahaatee, guddoomiyaha degmada Xudur ayaa warkaasi beeniyey, waxaana uu sheegay in aanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaas oo socday ku dhowaad 30 daqiiqo. Haddaba Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud ayuu u faahfaahiyey sida wax u dhaceen.
Xalay wakti sagta dhexe ilaa 8 saac meelahaas ayaa nimankii oo nabadiidka meel ciidamada militariga Soomaaliya gobolka Bakool xarun u ahayd ayaa nimankaas soo weerareen, soo arbusheen. Marka alxamdulilah, meeshiina kolley waa hadda waa la iska caabiyey, ciidanka waa iska caabiyeen. Haddana kolley waa ciidankeena ku sugan oo Soomaaliya. Marka arrintaas dhacday xalay wakti dambe.
Nabaddiidka Shabaab aa ula jeedaa u gartay?
Ha, Shabaab waay, ha, nabadiid Shabaaba loo garanaa.
Waa garta. Waxaad iiga warantaa marka weerarkaasi xerada lagu soo qaaday, xero noocee bay ahayd? Bal haddaad sharaxaa ka bixisid.
Xeradaas waa xero ciidanka Soomaaliya ku sugan yahay, la yidhaahdo Teed, meel Teed la yidhahdo Teed, jidkaan Qurac Joomiyo Xudur isku xira meel udhexayso ilaa 35 kilomitr magaalada Xudur u jirto waaye.
Ciidamada marka ma ciidamo gobolka uu leeyahaa mise waa ciidamadii dawladda ee halkaas joogay?
Ma ciidanka militariga waaye Soomaaliya, gobolka Bakool, guutida ku sugan waaye gobolka Bakool.
Khasaaraha weerarkaasi ka dhashay intuu leegyahay?
Khasaare saasa kama dhicin, sababtoo waa wakti dambe habeennimadii ay soo weerareen. Marka waa la iska cabiyey ciidankeen. Hadda kolleyba kadibna wax dhibaatee kama soo gaarin, alxamdulilah. Ayagana hadda wax dhibaatee meesha kaga tageen kolley annaga ma hayno ilaa hadda, laakiin waa ciidankii waa isdifaaceen. Xeradoodana hadda ciidankeena ku sugan, ciidanka Soomaaliya. Marka alxamdulilah, wax hadda hadday nimankaas niman oo horor waay, waad ogtihiin oo meel kasta iskaga dhacay. Marka arrimahaas kolleyba guul kama soo gaarin.
Iyaga dhinacooda maxaa gaaray sidaad maqasheen?
Maya, anaga waxba ma arkin, wax dhaaway, wax dhimashay ma arkin. Anaga nafteen ciidankeen wax la kulmay oo nimankaas nabadiidka mara ma hayno.
Waxaana soo gaaraysa, Maxamed Macalin, in halkaasay dhimasho ka dhacday, ugu yaraan saddex askar oo ka mid a askartii xerada ku sugnayd in halkaasay ku dhimatay, qofna nolol lagu wataana soo gaarayo warar hoose oo naga soo gaaraya deegaanka iyo goobta uu ka dhacay shilka. Maxaa marka adiga ku xaqiijinaysaa in weerar saqdii dhexe xalay dhacay inuusan wax khasaaraa geysan?
Macaasha, arrintaas waa arrintii sheekadii mase wararkii Al-Shabaab guriga soo tabin jiray kaas oo kale. Anaa kula hadlayo, annagaa tagnay xaruntii, dhibaato ka dhacday, wax bilaaya kama dhicin meeshaas. Ciidankeen wax dhaawacay, dhimasho wax kasoo gaaray ma laha.
Warar kale waxay sheegayaan in kooxdii halkaas soo gashay inay saldhigaasi weerareen oo saldhigii qabsadeen oo waxay doonaan intay ka sameeyeen haddana iskood isaga noqdeen. Marka waxaad leedahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan?
Maya, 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 caashay, arrintaas kulley ma hayna annaga arrintaas, maadaama annaga hogaal badan aan nahay, meeshii deegaankii aan joogno aan ka warrayno. Warka waxaa loo qaadanayaa mad oo fariin ayo anto mid macnaha rasmi ah ayay kala yihiin. Aniga deegaankii aan kusuganahay waa rasmiyan ka hayna meesha. Hare weyn waaye. Ciidankana intaas sano had ilaa 3 sano, 4 sano ayaa meesha ku sugan yahay ugu yaraan. Marka ilaan haddii nin qof haddii arbushaad macnaha ku talagalo habeennimo haba soo tuuro, habadaas waad ogtahay oo asaaba badan tahay. Qofka haddii asiga inay dagaal si kufool kufool inay rabo, waa maalin maalin cad inay meel soo weerara ahayd, laakiin habeennimo qofkii wax soo weeraray mase arbushaad habeenkaas mugdigaas ah xabadda soo tuuri, waa dareemi kartaa qofkii nasiibkiisa waa ku dhaca. Laakiin hadda alxamdulilah, anaga hadda wax khasaare naga soo gaaray meeshaas ma laha. Kolley haddii ayaga anay ciidankaas khasaare gaarsiin ay sheegteen, arrintaas waxba kama jiraan, waa arrin oo sali raadaan lahayn, been abuur ah arrintaas.
Waxaad markaa iiga warantaa weerarka ma wuxuu ahaa mid ciidamadu halkaa jooga rasaas lagu soo furay, mise wuxuu ahaa mid lasoo weeraray ciidankii oo saldhigooda jooga oo markii lasoo weeraray kadib ay ciidamada iyaguna ay iska caabin sameeyeen? Masaasuu u dhacay weerarku?
Ma xabad lasoo tuuray ma in weer ahayd, waa soo weerareen. Marka kolley waa laga waraabay ciidankeen. Marka ay soo socdeen waa laga digtoonaaday, digtoon macnaha ciidanka dhufeys u galay, waa iska cabiyeen, sababtoo waa ilaan mugday, waa deegaankii waaye. Haddii qof ciidan iska socdo maalin soo socdo mase waa la arkaa dad ciidamada la shaqeynaya, shacabka ayaa jiro, waa loo soo sheegay.
Arrintaas waa loo diyaar garoowey, ayagoo diyaar garow ciidan ku jiro ayaa soo galeen meesha.
Marka dhinacii shabaabkana wax khasaaraa ma soo gaarin baa tiri?
Ma hayno, ilaa inaan been sheegno maaha, been ma sheegin aniga. Wax khasaare mase wax ka dhintay, wax dhaawac meeshaas kuma arkin.
Wax rasaasa ama huba oo halkaa lagu kala qabsaday?
Ma jiraan.
Marka weerarka muddo intee leeg buu socday?
Ada muddo nus saac ah, ugu badnaan nus saac meelahaas ahayd.
Waa gartay. Xeradii hadda yaa ku sugan?
Xerada ciidanka Soomaaliya jooga, guutada joogto. Ciidamadii markii loo gurmuday saaka waa loo baxay. Marka baddaas halay dhacday, ciidankii waa meesha tagay, madaxdii ciidanka, saraakiisha ciidanka meesha tagay, baabuurta tiimka meesha tagtay. Wax dhibaata kama jiraan hadda, alxamdulilah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, oo u warramayey Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.